Soo dhowaada Xogta 24 News. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: rag loo malaynayo Al-Shabaab oo Kenyaan ka afduubtay magaalada Gaarisa. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa xaaladda amni ee dalka Kenya oo sii xumaanaysa. Qodobada kale ee warkeennana waxaa ka mid ah Deni oo mar kale ka hor yimid sharciga doorashooyinka, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo la sheegay in la xalliyey, Somaliland oo ka hadashay xarigga xoghayihii xisbiga UCID, faahfaahin ku saabsan dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka Garowe, Ahlu Sunna oo go'aan ka soo saartay xildhibaano kulan laga hor istaagay, dagaal xoogan oo dhex maray beeraley iyo ayax duulaan ku soo qaaday. Wararka dibadda warka Xogta 24 News idiin haysana waxaa ka mid: diyaarad ku burburtay Kazakhstan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan Xogta 24 News. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Rag loo malaynayo Al-Shabaab ayaa Kenyaan ka afduubay magaalada Gaarisa. Booliska magaalada Gaariso ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduub u geysteen rag loo malaynayo Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Isxaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacase. Boolisku waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Liibiyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo ay weerar ku soo qaadeen rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyey Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay Kenyaan ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaanka Katulo oo hoos tagta Wajeer, ku dishay saraakiil ka tirsan Kenya, kuwaasi oo socdaal ku mareeyey halkaasi. Deni ayaa mar kale ka hor yimid sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay kulan ka dhacay Garowe ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada qaar iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Deni waxa uu sheegay in qorshaha doorashada Soomaaliya ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana sharciga doorashooyinka qaranka ay ku jiraan qodobo ay ka soo horjeedaan. Waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la filayo in baarlamaanka ay si duuduub ah u ansixiyaan sharciga doorashooyinka, islamarkaasina qorshaha socda keliya uu yahay mid aan ahayn nidaam doorasho oo sax ah. Waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay wadaan qorshooyin aan laga wada tashan iyo in afti loo qaado sharci aan la isla wada eegin, islamarkaana aysan Puntland aqbalayn wax ka hor imaanaya sharciga dalka. Khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa la sheegay in la xalliyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalayay madal su'aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey safar la filayay in uu ku tago magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa xalinta khilaafkaasi ayaa sheegay in la xalliyey khilaafkaasi, islamarkaana dowladda federaalka ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay shirkii looga hadlayey arrimaha maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku qabatay Kismaayo, islamarkaana ay ka qaybgaleen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ka jira dalka. Dhanka iyo Somaliland haddii aan eegno, Somaliland ayaa ka hadashay xarigga xoghayihii xisbiga UCID. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xiray xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Ramaax. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa xaqiijiyey xarigga Ramaax, iyadoo ay intaasi ku dareen in xogayaha guud ee xisbiga UCID oo ugu tegay xarunta CID da ee Hargeysa uu ku xiran yahay Ramaax loo diiday inay arkaan.
Faysal Xiis, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, ayaa sheegay in sababta loo xiray xogayaha ay tahay in uu aflagaado u geystay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu ku sheegay in uu xiriir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in sharci uu ku xiran yahay xogayaha, dacwadda loo haystana ay tahay mid cad, islamarkaana dhowaan maxkamad la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Dhanka kaleetana, faahfaahin ku saabsan dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka Garowe. Wararka ka imaanayo gobolka Nugaal ayaa sheegayo in afar ruux ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay deegaanka Sunnajiif oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe. Dadka shilkaasi ku dhintay oo kala ah hal nin iyo saddex dumar ah ayaa meydkooda la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta isbitaalka xarunta gobolka Nugaal. Dad ku sugan Garowe ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku dhintay shilkaasi gaari dhammaantood la geeyey meydadkooda isbitaalka weyn ee magaalada Garowe si ay eheladooda ugu yimaadaan. Sidoo kale, wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, oo dhaawac fudud ka soo gaaray shilkaasi gaari. Saraakiisha ciidanka taraafikada gobolka Nugaal weli wax faahfaahin ah kama bixinin sababta dhalisay shilkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa shilal gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen duleedka Garowe, waxaana burbursan waddadaasi oo uu saameyn ku yeeshay roob ka da'ay. Ahlu Sunna ayaa go'aan ka soo saartay xildhibaano kulan laga hor istaagay. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa ka hadlay is-hortaag dhowaan lagu sameeyey xildhibaanada Ahlu Sunna Wal Jameeca ku matalaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in arrintaasi aysan saameyn ku yeelan doonin dhankooda. Waxa uu sheegay in heshiiska dowladda iyo Ahlu Sunna uu dhigayo in 20 xildhibaan ay ka yimaadaan dhanka Ahlu Sunna, balse is-hortaagaasi lagu sameeyey ay rajeynayaan in kulan guud looga hadlayo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ciidanka hay-adda nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay is-hortaag ku sameeyeen kulan ay magaaladaasi ku lahaayeen Ahlu Sunnada Galmudug. Haatanna ballaan eegno dagaal xoogan oo dhex maray beeraley iyo ayax duulaan ku soo qaaday. Waa tiro sawiro ah oo muujinaya ayax tiro badan oo raxan-raxan u socda kuna duldegaya beeraha degmada Tiyowlow ee gobolka Bakool. Ka hor inta aanu ayaxu ku degin beerahaasi ayaa waxay beeralaydu bilaabeen inay la dagaalamaan si aanay cagta u marin tacabkii ka galay dhulka beerahooda. Beeralayda ayaa ciid iyo ulaba kula dagaalamaya ayaxa, balse taasi kama aanay hor istaagin duulaankii ay ugu soo bareereen inay ku quutaan dalagga beerahooda. Dhinaca bartamaha Soomaaliya, ayaxa ayaa si safmareen ah cagta u mariyey beeraha gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo hadda oo uu dhibaato baahsan ku hayo beeraha gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in duulaanka ayaxa uu ku fido beeraha salka isku wada haya ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay suurtagal tahay in uu ugu sii tillaabo beeraha dhiriirsan ee gobolka Baay iyo Gado. Walwalka ugu xooggan ee iminka qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ah in ayaxa uu baabi'iyo beeraha saltaabashada leh ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadaal kasta oo ay beeralayda samayso ayaa waxa uu noqday halbacaad lagu lisay haddii aanay beeralaydu haysan sunta ayaxa looga hortago. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay inaanay beeralayda ka tala siin habka mechanical ah ee lagu dabarjaro ayaxa, si weerarka maqiiqa ku salaysan ee ayaxa looga weeciyo beeraha gobolada koonfurta ayaa waxaa la leeyahay way adkaan doontaa, waa haddii aysan wax mucjiso ah dhicin. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho ka sheegay in duulaanka ayaxa uu ku soo beegmayo xilli beeralayda Soomaaliyeed ay isku diyaarinayso inay Dhowaan gurtaan wixii ay tabacdeen bilihii ugu dambeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka marka laga soo tago dhoofinta xoolaha nool. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Diyaarad ku burburtay Kazakhstan. Diyaarad ay saarnaayeen 100 qof ayaa ku burburtay dalka Kazakhstan, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxay sheegeen in diyaaradda Bek Air ayaa soo dhacday wax yar un kadib markii ay ka duushay garoonka Almaty. Wariye goobta ka agdhowaa ayaa sheegay in qiiq uu daboolay halka ay diyaaraddu ku dhacday. Maamulka garoonka ayaa sheegay inay jiraan dad badbaaday. Diyaaradda oo ka timid Almaty, oo ah magaalada ugu weyn dalkaasi, ayaa ku socotay caasimadda dalkaasi ee Nuur Sultan. Waxaa sababay burburka diyaaradda ayaana weli la ogeyn. Garoonka Almaty ayaa sheegay in 95 rakaab ah iyo shan shaqaale ah ay saarnaayeen diyaaradda. Wuxuu sidoo kale sheegay in diyaaraddu ay xakamaha lumisay ka hor inta aysan ku dhicin dhismo laba dabaq ka koobnaa. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa haatan halkaasi ku sugan, iyada oo guddi gaar ah loo saari doono baaritaanka waxaa sababay burburka. Madaxweynaha dalkaasi ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday musiibadaasi. Warkii oo aad kala socoteen Xogta News, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.